Shisheeyu ahaa. Waa maradaada kugu gubataan dhahnaa. Marka in adeerkaa markuu xumaado, waa maradaada kugu oloshay baan dhahnaa. Marka nin waa nin, waxba nin weji ma lahan. Runta markaa idin sheego, nin haddii Alla kuu hagaajiyana waa malab, hadduu kugu xumaadana waa dacar. Dee marka waxaad ka qaban kartidna ma lahan markuu dacarta yahay.
Waxaa la yidhi kuuroone kuuroone ku jeclo ma dhalo. Waa runtaas, waa maahmaah Soomaaliyeed oo jirta.
Kuu darana de kuu roona waa been. Wiilkaas hadda ninkaas Isaaq oo wiilkaas u dhalay Kuu darana kuu roono kuuma dhalaa la dhahaa.
Darane ma dhalo.
Somaada garan? Ilmaha horta hore ma ilmahan balwada ku dhacday oo balwadaha galay horta in la jaaj gareeyo ma aha. Wax laga jaaj gareyn kara ma jirto. Laakiin cunugu markuu caadiga yahay baa wax laga sheegi karaa, haddaad caasi yahay, hadduu baari yahay. Ilmaha laakiin balwaddu intay cuneen oo balwaddu wax ku samaysay, ama rag waaweyn ha noqdeen, ama dhalinyaro ha noqdeen, ama dumar ha noqdeen, ama rag ha noqdeen, qof balwadan inta gashay markay ka baxayso dhibaato kala baxayso, way foolanayaan sidai naag foolanaysa. Naag foolanaysana markay qaylinayso waxba lagama qoro. Midna afkay xirataay, jambaylkaha isku saylkaha ka dhamaado, midna waa qaylisaa, barey miidka waxay bilanay, midna way qaylisaa, aamustaa. Marka waxaa weeye guurku, anigu waxaan u leeyahay gabdhaha shisheeye shiira duxa ma lahan ee reerkiina iska guursada. Hat aad gabar walba inay dhahdo waa maradaada kugu gubati, waa ina adeerkaa haye maxaad dhihi. Laakiin hadduu nin shisheeyaa kaa yahay, waxaad haysanaysaa qoryo badan aad cuskatid. Shisheeye shiira duxa malaha halkaan kala soo boodaysaa. Marka ereyadaasuna way jiraan. Haa, runtaa idiin sheegayaa, guurku ama waa malab ama waa dacar. Haa, hadduu kuu wanaagsanaadana, ama ina adeerka ha ahaado ama shishe. Gabdha waxaan aqaanaa shisheeye qabaano habeen aan ooyin oo habeen aan ciishoon oo habeen aan dhibaato arag baa jirta, baa jira. Iyo kuwa sokeeye qabaan haara yeeshay oo wejigu googo-ay baa jira. Marka shisheeye iyo sokeeye kuma kala xirnee. Yaa waa nasiib weeye, waa nasiib. Guurka Allah hadduu kuu hagaajiyana waa nasiib, hadduu kaa xumaadana waa nasiib. Laakiin inaan hadalno oo wixii aan arag aan rabno aan sheegno oo aan dambowno oo aan wixii nagu dhacay ka hadalno oo dhahno waxaasaa nagu dhacay iyo waa wax okay ah. Laakiin anu ma aaminsanin nin shisheeye abaa i xumaynaya, mid sokeeye ana waa i hagaajinaya iyo mid shisheeye ah, ma aaminsanin waxaas. Laakiin markaan anigu hadlayo waan jeclahay in maanta waxa ay ahaa wiilkayga inuu aabihiis uu caawin karaayo inuu caawiyo oo garab istaago, waa jeclahay. Haddii aabihiis waayana, inuu adeerkiis ama mataqaanaayeeto ina abtigiis ama intay la hadlaan ay dhahaan, war wiilkaaga dee waxaan waa ceebe, orodoo inankaaga adaa dhalay, dee inanku meel buu ku jiraayo, orod inanka caawi, ilaa ilmihii waad aragtaa meelahaan ku baaba'ayaan. Waa hadday dhihi eedda mud baa gashi macaanay bilanaya dhagaha ijibisay, waa khayr. Hadday dhihi waayaan, soo maaha, qof dhibaatadu in badan kor saarnaanaysa ma jirto. Adduunkan wax noolaanayo garantiya haystaaba iska yar, waa la wada dhimanayaa. Marka caawa hadduu dhinto oo wiilkiis tiisu dhammaato ama asaga aabbahaaba dhinto, kolley dee qof dhintay ma shalaayo, ilaa aakhiruba aadee. Marka laakiin waxaa u fiican qof walbaba waxa uu qaban karo inuu qabto. Waxa mas-uuliyadda Ilaahay kaa saaray inaad mas-uuliyaddaas wax ka qaadid, wax ka qabatid, taas unbaa muhiimadu taha. Haddii aad yeelaysaan iyo haddii kaleba. Gabdhahana ma ahan waxa yeelaya, waa ragga. Gabdhahana nin hadduu ku xumeeyo, waxba qalbigaaga ha gelinin, waa shisheeye iyo waa kan iyo ha gelinin. In adeerkaabaa ku xumayn lahaa, shisheeye nin ahna wuu ku xumayn karaa. Haa, nin xun wuuna kula dhalan karaa, wuuna kaa fogaan karaa, wax bigdhiila ma ahan. Marka waxba ha isku qufulinina, qabiil yuusanka idinka gelin. Waa nasiib guurku, haa, waa nasiib. Hadduu kuu hagaagana waa nasiib, hadduu kaa xumaadana waa nasiib. Marka intaasaan idiin sheegayaa. Faraha badan anigu waan hadlaa mooyaane ciriqa ma aqaano, ma ciriq badni. Dad baa i xumeeyey iyo qabiil baasaana iyo kanaa waxeeya iyo ma jirto. Anigoo halkaan Dhulbahanta karbaasha ayaan kuwa Dhulbahantaa dhaqaalaynayay oo wax siinayay oo wax ku taraayay. Marka haddaan nibcahay kuma tareen oo kuwa aniga igu tarayeen wax oo ay garab istaagnaayeen. Marka wax waa iska celiyaayo markaan dee meel ku jiro, qofkana qabiilkiisa waa soo qaatay, waa iska waxeeyaa. Laakiin dad nacayb iguma jiro aniga. Laakiin inaan saa inta u fiiriyo isaga tago waa aqaanaa. Marka waxaa weeyaan qof walba dhibaatada ku haysata kuma waaraysid weligaa yaalaha, waad ka bixi doontaa. Yaa baxayaa kan dayacan wuu ka baxayaa. Ilmaha hadday kugu carab adag yihiin, balwad baa jirta ama xanuun baa jira.
Ha loo adkaysto. Haddii la daaweyn kara hala daaweeyo. Hadduusan waxba kaa yeelaynin, aayar ka tasho oo dhexda xiro. Marka intaasaan anigu idinku kordhinayaa, idin sheegayaa. Faraha badan idin gelinaya iska ilaaliya, iska ilaaliya, 100% iska ilaaliya. Waxba idinku tari mayso. Waa isku awr baa wada dhalay Soomaali, awr baa wada dhalay. Haba yeeshaar qabiil iyo hebel haalkii iyo idii oranin, kulligoodoo dhan waa isku wada mid. Ha, kulli Soomaali waa isku hal. Reer walba markaad aragtid, inta gurigiina taalaad gurigaas kale ku arkaysaa. Reer walba Soomaaliya social mediahan sooma joogaan? Maalin walba boqolalkooda inta hoos iska fariistid dhegeyso. Yuu yahay? Waa qola Hawiye, dhegeyso. Yuu yahay? Yuu ka yahay Hawiye Abgaal, dhegeyso. Yuu ka yahay? Waa Habargidir, dhegeyso. Yuu ka yahay? Waa Murursada, dhegeyso. Yuu yahay? Waa mataqaanaa, waa Mareexaan Adaaro, dhegeyso. Yuu yahay? Waa Majeerteen, dhegeyso. Yuu yahay? Waa Isaaq. Yuu ka yahay? Waa ree hebel, waa ree hebel, dhegeyso. Yuu yahay? Waa mataqaan, waa Absame. Yuu ka yahay? Waa Ogaadeen, waa Ker, dhegeyso. Yuu yahay? Waa qabiil walba, dhegeyso. Kulligoodoo dhan waa same oo same weeye. Ma rabtaa inaad barataan? Qolalkooda taga, ayagaad afkooda ka maqlaysa inay ree hebel ka yihiin. Qolalkooda hoos fadhiista, hadday naaga yihiin, hadday rag yihiin, dhegeysta. Waa isku awr baa wada dhalay, waa isku wada mid. Waxaad gurigiina ku nacday bay ka sheekaynayaan, way ku dhaqmayaan. Kulligoodna gabdha nacaybka waa ka siman yihiin. Kulligoodoo dhan yaa gabdha nacaybka waa ka wada siman yihiin. Wax gabar jecel Soomaali kuma jirto. Ninoo dhan, naagoo dhanna gabar nacaybka iyo niman daba u dhaqa iyo edabdarrada iyo cayda way ka wada siman yihiin. Marka maxaa ka sheekaynayseen? Horey ka socda. Qof walba waxay ka saman yihiin baa jira. Marka yaa isbeeshala waa waayey qabiil Soomaaliyeed oo gabdhahoodu dheeman yihiin, oo gabdhahooda ceeb loo ogolayn, oo gabdhahooda ooyin, oo gabdhahooda farxaan, oo gabdhahooda la dhaqaaleeyo? Ma aragteen adoo? Anigu ma aragay qabiil aanan Soomaali ku arag TikTok yaa ma jirto. Mid baa laandheera ah iyo mid baa laangaaba, kulligood oo dhan waa wada arkay, kulligoodna waa wada same. Marka maxaa kugu gaara adiga? Dhexda inta xiratid, maalintaad rabtidna fardi bax, maalintaad rabtidna horay u soco. Marka intaas anigu idin leeyahay. Kuu daranaha ilmaha kaa dhalay, kuu roonuu kuu dhali karaa, mid baariyuu kuu dhali karaa, mid dhaga adag buu kuu dhali karaa. Asagaa kugu diraya, ka fogow asaga. Haddaad aragta ilmaha inay kugu dhaga adag yihiinoo ninkii meelaha ka dhow dhow yahay, meeshuu degan yahay ka guur, meel kala degan. Ha iska fogee. Ilmaha iyagaa dadka ku dira. Rag sameeya way jiraan, naaga sameeyana waa jiraan, laakiin ilmaha danta uguma jirto in waaridku waaridka kale ilmaha ku diro. Ilmaha waalibay ka qaadaan iyo cuqdad. Haddaad dumar tahay oo waxaas taqaanidna iska daa. Hadduu nin yahay oo waxaas yaqaanana, dee haddaad imaqlaysa, war iska daa. Ha, ilmahaaga maskaxdooda ilaali. Hooyadood ilmaha in loo caayo ma jecla, in aabbahood loo caayana ilmuhu ma jecla. Marka muhiimadda waa intaas. Haddaad aragtaan nin ilmihii kugu soo dirdiraayo, ma aragta, u sheeg: "Walaalow, aniga waxaad doontid ii qab, ilmahan yararka masaakiinta ah ka daa," ku dheh. Hadduu kaa diido, shan geedi ka guur. Shan geedi ka guur. Yuu kaa arkin ilmahaaga, because maskaxdooda wuxuu ku shubayaa damage. Marka intaasuna waa waxyaalaha experiencega aanu leeyahay aan arkay. Weligood yaallood ilmaha haddii wax loo soo sheegan, adiga wax wanaagsan u sheeg. Hadduu asaguna xumaan ku shubo, adna aad xumaan ku shubtid, cunugii maskaxdiinaas ma qaadi karo, wuu ku waalanaya. Hadhowna waa cunugaaga aduu kaa baaba'aya. Ma fahanteen? Waa iga talo. Inta laga qaado dad aan qadaynin kursiga ay qabsadaan oo caruurahooda loo dawarsado. Aakhirad iyo abyasir yaa Muusow, Muusow, dabadaa dab lama shidan. Muusow, Muuse dabadii dab lama shidan. Isaaq Muuse ka dambeeyey ma jiro. Dugsi caanaaba halkan iyo yaalla kow dhahay. Dabadaa dab lama shidan. Wiilkaygu hadduu Habar Awal ahaan lahaa, wallaahi inaana u tuugsadeen iyo bilaahi iyo tallaahi way keeni lahaayeen lacag. Waa dad iska reer magaalo, iska madaniyiin. Kuwaas waalwaalanoo Habar Jeclana waa keeni lahaayeen, waa hubaa inay bixin lahaayeen. Balaaya idiin gafuura weynaad. Habar Yoonis, bale idiin gafuura weynaad. Balaaya waxay idinku darsato. Waryaara, waa idin salaamaya.
Caano geel baan dabka saaray, xoogaa baan kariyey, digsi weynkii lagu kariyey baan halkaan soo saartay. Waxaan rabaa caanahaas inaan ka dhergo ilaa caawa. Musqushaas iyo hal kursigaas iyo digsigaas iyo koobkaas inaan u dhexeeyaan rabaa. Ciilkaas oo dhan markaad caloosha dhaqdid oo caano kaasoo noqdaan, ciilkaa kaa ba'aya. Marka hadda caanihii baan cabaya. Cabin, waan cabin, waan cabin, musqushaan tegin, waan neefsan, waan cabin, waan cabin, waan cabin, musqushaan tegin, waan neefsan, waan stresska o dhan baa kaa haraya. Waa caano geel, jeermiska laga dilaa, xoogaa baa la kululeeyaa, xeerba hal mar kasoo koraan baa laga qaadaa. Digsigii lagu kariyay halkan ii yaalla. Waan cabin, waan cabin, waan cabin, musqushaasaan tegin ilaa calooshaydu socoto oo dhaqaaqdo, ma ka kacayo meeshaan fadhiyo. Yaa marka intaasaan idiin sheegayaa. Kaas ha ii caafiyo. Yaa Ilaahay wiilka ha ii caafiyo, meeshan Allah iiga soo saaro. Baryo aadanana Ilaahay subxaana watacaala ima bado. Danta ayuu kaliftay, danta Ilaahay subxaana watacaala ha ii bahalkeeyo. Anigu haddaba waxaan majeerteenayn xoole ma weydiisan iyo reerkii wiilka dhalo ay wiilkiina caawiya. Ilaahayow Maxamed Siciid aan xoolo dambe dad u weydiin, mid la dhashay iyo mid iga shisheeya iyo mid shisheeye ah iyo mid sokeeye ah, midna maanta kabacdi aanan waxba u weydiinin. Ilaahay igu filno, Ilaahay waa igu filan yaha. Hadduu damco inuu irsaaqad ku siiyo, tafuhu kuu buuxinayaa, haddii kalena iimaankaagaa la eegayaa. Agaha waa gabdho fiicanna way leeyihiin, laakiin ruufyaamaynta inugu badan. Maxay gabdhaha ugu dhegdhegaan markay nimanka shisheeyaha guursadaan ama nimanka shisheeyaha raacaan? Soomaalida nimankeeda ugaaso, Ilaahay baan ku dhaartay, wiilkaas 10 nin oo Soomaaliya wuu ka fiican yahay. Dalna qaxooti bay ka yihiin oo dalal kale fadhiyaan. Af dheerna waa la ordaayeen afraata kasaa baq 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 baq, qalbi qooqan, qoora aan wax tarin, warjah adigaa iskale waagaan dhihi jiray. Waa wada qalbi qooqan, qalbigay ka wada qooqan yahay. Qurux baad nahatee, waa xubsibatee, baalka xunka haayo cinjirkaa waa dheg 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 leh. Maxaa quruxdayda mucuntu isii inaad wuxuu jecel yahayba naagtuba hadday wey habarta buu ku hay, waa kuwii habarta igu caayi jiray. Hadda marka wejigaygu inta fiiriyo ka yaaban yahay oo leeyahay habarnimadii aan ku caayi jiray meeda. Marka nimanka Soomaaliyadu kiina laydinkuma haysto, idinka laalaaday waa ka aradeen saa taxi iyo truck ugu fadhideen baad eber idinka noqda iyo naxdin iyo ceeb. Dalna ma lihidinoo qaxootigaasaa tihiin. Marka afkiina edab u yeela. Annagu haddaan qaxootinahay dee wax allaala wixiina geli karo oo fiican oo munaasib le waa isgelinaynaa. Ka leexda gabdhaha. Ugaasana waxaan leeyahay, eedda horay u soco, horay u soco, yaa horay u soco. Acuudu billah, acuudu billah. Dadaan waxna looga tegi karin, waxna tari karin. Yaa subxaan Allah, waa yaabanaha. Yaa waxna ma taraan, meel walbana waa taagan yihiin, war isbaaray la taagan yihiin. Gabdhahana waxaan idin sheegayaa, naa wixii munaasibood aragtaanoo idin qaboojin kara isku qaboojiyo. Shaah caddaysa iyo oo bilaa sonkor ayaa beelgoynini, shaaha sonkorta lahoo caanaha la doonta.
Bam badana bam ilaa Facebook ilaa meel walba. Yaa ragga saa u karbaashay sidaa aan jecel walaahi oo la iskaga dhicinayo magar.
Aniga gabadha i taageerta ayadaa choice garaysatay. Anigu qofkan taageerana anaa choice garaystay. Marka runta idin sheego, gaalo iyo muslimba waa taageeraa. Inta u wacana ma dhaho waa ku taageeraa, ma dhaho, because anaa choice garaystay. It's my choice, yeah, it's my choice. Waa inaad barataan qofka aad taageeraysiin waxaad ku taageerteen baad ku aragteen, laakiin ma aha inaad tirahdaan waa ku taageeraa, waa ku taageeraa, aad la soo istaagtaan maaha. Waa ceeb. Shame on you, Somali people, shame on you. Isku xishooda, ceeb wax ahaa jira. Adduun weynuhu isma dhaho waa ku taageeraa. I'm your fan, ha, I'm your fan laisma dhaho. Ha, marka ceeb waxa ahaa jira, iska daaye. Haddaa i taageertid, waxaa igu taageertid baad igu arag, maad mataqaanaa igu aragto. Iskama kay taageerinin.
Anigu kuwa aan taageero oo gaal iyo muslin lehna anigaa choice garaystay, waxaan ku taageeraana ku arka. So it's not necessary inaan dhaho waa ku taageeraa, waa ku taa ma dhaho. No, waa daawadaa. Hadday share rabaan waa u share gareeyaa. YouTube haddaan ka daawanayo subscribe baan u saaraa, haye, thumb up baan u saaraa, oo comment baan u qoraa. Daabayaal intaasay iiga baahan yihiin. Taageeradayda inaan soo celiyo waa intaas, maaha inaan afka sheego waa ku taageeraa inaan dhaa maaha. Haddaad qofkaa taageertid, waa qofka aad subscribe-ka siisid, aad thumb up u samaysid, aad commentiga u qortid, aad mataqaanaa u share garaysid. Qofkaad taageertid waa qofkaas. Ogaadeen baaba aniga milyan dhila ileh. Waa ogaadeen waxa ceeboobay oo dhila ileh. Eedda iska soco, hooyadii ku dhasha reerka dhaqanka wanaagsan wax aan lagu aqoon jirin hadday ka soo baxaan. Waatana Sahra Cali caayisa soo qabsanaysa.
Habar yarna waad ii tahay, ha igu fogaanin.
Akhas.
Oo wiilkii yaraa horta waaba dhagaysan jiray, maba arkay wiilkii de waan arki waayo. Adna imikuma kaa maqlay waxbaa dhacay oo markaasaan isiri maxaa ku dhacay wiilka?
Akhas naanagat islaha naa soo fuurinina, soo fuurinina meesha. Yaa akhas, hadda kabacdi Habar Yoonis akhas ugu yeero keliya. Akhas Habar Yoonis ba haddaad maqashaan, akhas waa wada akhas. Dadaan caruurtooda dhaqanayn waa akhas. Akhas maqashaan akhas. Ha, aniga nihnihi uma baahan, ha igu niikinina aniga yaa, aniga ha igu niikinina.